النفس والشيطان إن خالفتها أفلحت في الأولى وفي أخراك، أفلحت في الأولى وفي أخراك.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الذين كفروا وصدوا عن سبيل الله أضل أعمالهم. Darsigan wuxuu ka bilaabanayaa bilowga suuratu Muxamed. Suuratu Muxamed waxay ka mid tahay qur-aankii soo degay ee hijrada nebiga kadib sala allahu calayhi wasalam. Waa suurad madaniye ah, aayaadkeeduna waa 38 aayadood. Mar hadday madani tahay, jihaadka iyo axkaamtiisa iyo waxyaalaha ka agdhow ayay aada uga hadlaysa. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: aladiina kuwii kafaruu gaaloobay oo wasaduu hor istaagay can sabiili illaah, ay wasaduu anfusahum wannaasa, naftooda iyo dadkii kaleba waxay ka hor istaageen can sabiili illaah, Ilaahay jidkiisii, islaamnimadii iyo iimaankii iyo in nebiga la rumeeyo calayhi salaatu wasalaam, qur-aanka in la rumeeyo. Kuwii dadka ka hor istaagay islamarkaasna gaaloobay, adalla Allah waa buriyey, acmaalahum acmaashoodii Ilaahay waa buriyey. Acmaashoodii u muuqanaysa inay tahay acmaal ajar laga helayo, sida sadaqadii ay bixinayeen, ee fuqarada ay waxsiinayeen, riximka ay xidhiirinayeen, waxyaalaha ixsaanka dadka ay u samaynayeen, Ilaahay waa buriyey, waxba laga soo qaadi maayo. Maxaa yeele acmaasha Ilaahay wuxuu ku aqbalaa iimaan waa in la helaa. Iimaanka ayaa asaas u ah. Mar haddii asaaskii maqan yahay, cidina aqbali mayso. Waqadimnaa ilaa maa camiluu min camalin fajacalnaahu habaa'an manhuura, aayaddaasoo kale wey. Aladiina kuwii kafaruu gaaloobay oo wasaduu hor istaagay can sabiili illaah, Ilaahay jidkiisii iyo diintiisii, naftoodana waa ka hor istaageen, dadkii kalena waa ka hor istaageen. Adalla Allah waa buriyey, acmaalahum acmaashoodii Ilaahay waa buriyey, waa dhumiyey, macnaha waa buriyey wey, wax ajara ka heli mayaan. Waaladiina kuwii iyagoo aamanuu rumeeyey oo wacamiluu ku camalfalay alsaalixaati, alacmaal alsaalixaat, acmaasha suusuubanna Ilaahay ku caabuday. Marar badan baynu soo marnay, camalku saalix wuxuu noqonayaa marka qofka la imaanaya uu mu'min yahay, Ilaahay dartiisna uu la imaanayo oo cid kale aanu wax kaga doonayn, daliilna camalkaas looga hayo Ilaahay kitaabkiisa iyo xadiiska nebiga sala allahu calayhi wasalam. Waaladiina kuwii aamanuu rumeeyey oo wacamiluu ku camalfalay alsaalixaat, alacmaal alsaalixaat, acmaasha suusuuban, oo wa aamanuu rumeeyey bimaa kiina rumeeyey nusila loo soo dejiyey, nusila la soo dejiyey, calaa Muxamadin, nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam korkiisa lagu soo dejiyey, walxaali huwa kaasi alxaqu isagoo xaqii ah, kaasi isagoo xaq ah, xaqaasoo min rabbihim rabbigood xaggiisa ka ahaaday oo Rabbi xaggiisa ka yimid. Ile qur-aanku Ilaahay xaggiisa ayuu ka soo degaye. Kuwa tilmaamaha leh oo isku daray iimaan iyo camal saalixa, ee qur-aanka oo la rumeeyaa waxay soo gelaysaa iimaanka. Waaladiina aamanuu. Hase yeeshee ahmiyadda qur-aanku uu leeyahay iyo in la rumeeyo iyo in la raaco, in lagu dhaqmo ayaa haddana gaar loo xusay. Waa ka oo wa aamanuu haddana rumeeyey bimaa kii nusila la dejiyey calaa Muxamadin, nabiyullaahi Moxamed korkiisa sala allahu calayhi wasalam, walxaale huwa isagoo qur-aanku alxaqu xaqii ah, xaqaasoo min rabbihim ee rabbigood xaggiisa ka yimid oo rabbigood xaggiisa ka soo degay. Kuwaas iyaga abaalkoodii waa kan: kafara Allah waa asturay canhum iyaga xaggooda sayi'aatihim, xumaanyaalahoodii iyo dunuubtii ka dhacday Ilaahay waa ka asturay, macnaha waa ka dhaafay weeye. Oo iimaankoodaas iyo camalkaas saalixa oo Ilaahay ay ku caabudeen ayaa sabab u noqonaya Ilaahay wixii macaasiya oo ka dhacday Allah inuu u dhaafo subxaanahu wa tacaala. Kafara Allah waa asturo, waa ka qariyey, macnaha waa ka dhaafay canhum iyaga xaggooda sayi'aatihim xumaanyaalahoodii, wa aslaxa waana hagaajiyey Allah baalahum xaalkoodan Ilaahay waa hagaajiyey, xaalkooda adduun iyo aakhiraba Ilaahay waa hagaajiyeyo.
Ilaahay wuxuu waafajiyey wixii khayr ugu jiro adduun iyo aakhiraba. Daalika abaalkaas labada qolo mid walba la siiyey, oo qolana lagu abaalmariyey qoladii gaalada ahi acmaashoodii in la buriyey oo Ilaahay uu buriyey, qolada muminiinta ana Ilaahay uu ku abaalmariyey dunuubtooda in la dhaafay, xaaladoodana Ilaahay hagaajiyey. Daalika abaalkaas labada qolo, qolo walba abaalkeeda waxay ku qaadatay biana aladiina, bisababi ana aladiina kuwii kafaruu gaaloobay, ittabacuu inay raaceen albaaila, baailkii inay raaceen. Shaydaan waa lagu fasiray, shirkigii waa lagu fasiray, wax kastoo Ilaahay xarimay ayaa soo gelay. Gaaladu waxay ku mutaysteen camalkooda in la buriyo, la dhumiyo, maxaa yeelay shaydaan bay raaceen oo baatilkii bay raaceen, shirkigii bay raaceen. Wa ana aladiina kuwii aamanuu rumeeyey iyagu ittabacuu waxay raaceen alxaqa, xaqii bay raaceen, xaqaasoo min rabbihim, Rabbigood xaggiisa ka ahaaday. Saasay iyaguna ku mutaysteen dembigooda Ilaahay inuu dhaafo, xaalkoodana Ilaahay inuu suubiyo, hagaajiyo. Allah wuxuu yidhi: kadaalika, sidaas oo kale, sidaa labada qolo tusaalaha Ilaahay uga bixiyey subxaanahu wa tacaala, ayaa yadribu Allaahu, Allah tusaalaha Ilaahay ugu caddeeya. Kadaalika, sidaasoo kale qolo walba tusaalaheeda Ilaahay u caddeeyey ayaa yadribu Allaahu, Allah ugu caddeeya linnaasi dadkii amhaalahum, tusaalayaalkoodii. Sidaasoo kale baa Ilaahay ugu caddeeya subxaanahu wa tacaala. Oo waa kaasoo laba tusaalaha Ilaahay bixiyey. Kan horena waxa weeye ciddii Ilaahay ku gaalowda, jidka Ilaahayna hor istaagta, tusaalahoodu waxa weeye weligiis aan harayn acmaashooda inaan la aqbalayn oo camalkoodii la dhumiyey, waxba aan laga soo qaaday. Dadka muuminiinta ah oo iimaan iyo camal saalixa Ilaahay ku caabuday, Qur-aankana si gaara u rumeeye ku dhaqmay, iyagana tusaalaha waxaa looga dhigay Ilaahay inuu u dembi dhaafayo, xaalkoodana hagaajinayo. Marka tusaalahaas Ilaahay bixiyey, kadaalika saa tusaalayaalkaas bay u noqonaysa. Kadaalika tusaalayaalkaas sidii Ilaahay u caddeeyey ayaa yadribu Allaahu, Ilaahay ugu caddaynayaa linnaasi dadkii amhaalahum, tusaalayaalkoodii mar walba. Fa idaa laqiitum, markaad la kulantaan, muuminiinay, aladiina kuwii kafaruu gaaloobay, fa darba ariqaabi, luqma garaac weeye abaalkooda, ay fadribuu acnaaqahum. Mastarkiibaa booskii macnaha caamilkiisii la joojiyey oo fadribuu ayaa meesha kugu qadaran. Fa idaa laqiitum, markaad la kulantaan, aladiina kuwii kafaruu gaaloobay, sidaad kula dhaqmaysaan, fa darba ariqaabi, luqmaha oo laga garaaco wey, ay fadribuu garaaca, darban garaacitaan, riqaabahum luqmahooda seef kaga garaaca, xataa idaa adkhantumuuhum, ilaa aad ka jilcisaan, ilaa aad dhulka dhigtaanoo dilka aad ka badisaan oo macnaha aad ka adkaataan weeye. Fashudduu, markaas kadibna xirxira, alwathaaqa, xargihii ku adkeeya. Fashudduu, ku adkeeya oo xoog ugu xirxira, alwathaaqa, xargihii aad ku qafaalanayseen, oo labadible inta loo xiro adimada laga xiro si aanu u cararin ayaa loo jeeda. Fa idaa laqiitum, markaad la kulantaan oo dagaal aad kula kulantaan macnaha, aladiina kuwii kafaruu gaaloobay, fa darba ariqaabi, ay fadribuu darban riqaabahum, garaacitaan ku garaaca luqmahooda, luqmaha ka garaaca, macnaha si xun u laaya wey. Xataa idaa adkhantumuuhum, ilaa aada jilcisaan oo macnaha aada dhulka dhigtaan oo aad ka adkaataanoo ay talax gabaan oo dilka aad ka badisaan. Fashudduu, markaas adkeeya, alwathaaqa, xargaha ku adkeeyo, xirxiro qaqabta. Fa imaa manan, markaas ka gadaal, fa imaa manan, ay fa imaa an tamanuuhum manan, inaad markaa kadib gadalgalladaysataanoo aada iska sii daysaan bacdu markaa ka gadaal oo waxba aydan u raacan. Wa imaa fidaa'an, wa imaa tufaaduuhum fidaa'an, ama inaad xoolo ama rag ay idinka hayaan inaad ku furataan, intaba khiyaar baad u leedihi. Fa imaa manan, markii macnaha aad xargaha ku adkaysaan oo aad qafaalataan, fa imaa manan, ay fa imaa tamunuunahum manan, masdarka caamilkiisa meesha kugu jira, inaad ku galladaysataan, galladays aad iska sii daysaan, aydan waxba u raacanbaba. Ama waimaa fidaaan, waimaa tufduuhum fidaa'an, ama inaad madax furasho aad ku sii daysaanoo xoolo aad ka qaadataan.
Ama rag ay idinka hayaan ama wax kale madax furasho aad uga qaadataan, intuba waa idiin bannaan tahay. Xataa tadaca, ilaa ay ka dejinayso, alxarbu, xarbadii, awsaarahaa, culayskeeda ilaa ay ka dejinayso, ilaa hubka macnaha ay iska dhigaanoo dagaalkuu ka dhammaanayo. Sidaa ku wada. Culimmadu xoogaa waxay isku khilaafeen xukunkan ah markii gaalada la qabto inta laga adkaado in haddii la doono la iska sii daynayo, la galladaysanayo, aan waxba loo raacin, ama in xoolo lagu furanayo ama dad lagu furanayo. Xukunkaasi ma mansuukhbaa mase waa muxkam? Culimmadu qaar baa waxay yidhaahdeen waa mansuukh, oo waxaa lagu nasakhay aayaadkii tusinayay gaalada mar walba in la laynayo, maxaan ku idhahday, oo aan la daynayn. Waa ka oo markaas waa la laynayaa bay yidhaahdeen. Meel allaale meeshaad ka heshaan aayaadka Ilaahay uu ku sheegayay subxaanahu wa tacaala, markaad gaaladii la kulantaan laaya, Ilaahay uu lahaa aayadda aayatu seyf iyo aayaddii ee la midka ah, faidaa laqiitumuuhu, markaad la kulantaan laaya, Ilaahay waa isagii ohan jiray. Mar kale aayad kale, markaad heshaan laaya, aayaadkaasoo kale iyo faqtul mushrikiina kaafa, gaaladaa la dagaalama dhammaantood. Aayaadkaas bay daliishadeenoo waxay yidhaahdeen aayaddaani mansuuq weeye xukunkeedu, oo gaalada waa la laynayaa, waxba la qaqaban mayo oo layska sii dayn mayo. Waa ka culimmada qaarkoodna waxay yidhahdeen war maya, aayaddu waa muxkam. Saasayna culimmadu u badan yihiin, maxaa yeelay suuraddu waa madaniya, waa muxkam bay yidhaahdeenoo saasaa loogu dhaqmaya, saasaana raajic ah. Imaam Shaafici raximah llahu tacaala iyo rag badan oo culimo ahi saasay ku tageen, waxaana sii xoojinaya dhaqankii Nebiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam oo ahaa gaalada intuu qabto marar badan qaarna inuu iska sii dayn jiray, qaarna xoolo madax furasho ah in laga qaadan jiray. Marka xukunkaani waa shaqaynaya xataa tadaca alxarb. Marka hadda laba xugun baa meesha lainoo sheegay si cad. Midna meeshaa laga fahmayay Allah waatuu soo yidhi fadarba ariqaabi, oo in la dilayo. Imaam Shaafici wuxuu ku daray in la addoonsanayo, oo arrimahan waxaa khiyaar u leh qofka madaxda ah oo markaa gaalada lala dagaalamaya, dadka la dagaalamaya, qofka amiirka ama madaxda u ah dowladda meeshaas ka talisa ayaa kala dooranaya saddexdaas: inuu laayo gaaladii lasoo qabtay haddii maslaxaddu ay ku jidho, in la iska sii daayo aan waxba loo raacan, iyo in madax furasho laga qaato. Imaam Shaafici wuxuu ku daray raximah llahu tacaala in la addoonsan karo, istirqaaq oo addooma laga dhiganayo. Xataa tadaca alxarbu, saasay arrintu ku soconaysaa ilaa dagaalkii uu ka dejiyo awsaaraha, culayskeedii. Culaysku waxa weye ilaa hubka la dhigo, oo macnaha gaalo dagaalamayso hubsidata la waayo. Taasna haddii ilaa qiyaami saaca dhici mayso oo gaalo iyo muslimiin waa dagaalamayaan. Allah wuxuu yidhi daalik, xukunku kaa weeye, ee alxukmu daalik ama alamru daalik, taladu taa weeye Ilaahay uu go'aamiyey subxaanahu wa tacaala, sidaa gaaladii in loola dhaqmo. Walow yashaau allaahu, Allah hadduu dooni lahaa, lantasara, waa ka aarsan lahaa, minhum, gaalada xaggooda waa ka aarsan lahaayo, keligii baa layn lahaa, isagoo aan cidba u dirin ayuu halaajin lahaayo, sidii la doono Ilaahay uu ka yeeli lahaa. Walaakiin hase yeeshee jihaadka waxaa loo jideeyey oo la isugu kiindiraya liyabluwa, inuu imtixaamo, bacdakum, gabalkiin, bibacdin, gabalka kale inuu ku imtixaamo. Waa laysu kiin imtixaamaya, laakiin Ilaahay haddii uu doono gaalada isagoon idiinba dirinba ayuu jari lahayo, layn lahayo, halaajin lahaa, sidii ummado horeba Ilaahay uu halaajiyey. Laakiin jihaadka waxaa laydiin faray oo laydinku waajib yeelay in laysku kiin imtixaamo oo dadkii la kala saaro, cidda amarka Ilaahay qaadanaysa oo jihaadka gelaysa iyo cidda diidaysa oo ka warwareegaysa, cidda munaafiqiinta ah iyo cidda muminiinta dhabta ah in la kala saaro, si loo helo dad Ilaahay dartii u shahiida oo shahaada abaalkeedii iyo khayrkeedii faraha badnaa u hela. Dadkii marka waa laysku imtixaamaya. Walow yashaau allahu, Allah hadduu dooni lahaa, lantasara, wuu ka aarsan lahaa, minhum, gaalada xaggooda, oo idinka idinmaba direenba, la dagaalama maba yidhaahdeenba. Walaakiin hase yeeshee Ilaahay wuxuu sidaa u yeelay oo jihaadka laydiin faray liyabluwa, inuu jirrabo, bacdakum, gabalkiin, bibacdin, gabalka kale in lagu imtixaamo. Waaladiina, kuwa, qutiluu, la laayay, fii sabiili illaah, Ilaahay jidkiisa kuwa lagu laayay oo jihaadka ku dhintay, falan yudila, Allah dhumin maayo, acmaalahum, acmaashoodii Ilaahay dayici maayo, ajarkooda iyo abaalkoodii Ilaahay agtiisa ay ku leeyihiin. Sayahdiihim, Ilaahay waa hanuuninayaa subxaanahu wa tacaala, wayuslixu, wuxuuna hagaajinayaa, baalahum, xaalkoodan Ilaahay waa hagaajinaya. Ilaahay waa hanuuninayaayo sida uu raalli ka yahay iyo xaqa iyo hanuunka iyo dariiqa toosan ayaa Ilaahay ku hagaya. Waa iimaankii iyo camalkii saalixa ahaa. Xaalkoodana adduun iyo aakhiraba Ilaahay waa hagaajinaya. Wayudkhiluhum, Allah wuxuu gelinaya, aljannata, jannadii buu gelinaya, jannadaasoo carafahaa, Ilaahay uu u tacriifiyey, lahum, iyaga. Culimmadu in badan waxay leeyihiin markii jannada la galo qof walba gurigiisa iyadoo aan loo tilmaamin toosbuba u garanayaaba, siduu u socdo ayuuba gurigiisa jannada qof walba u tegaya. Ilaahay baa u tacriifiyey subxaanahu wa tacaala. Wayudkhiluhum, Allah wuxuu gelinayaa, aljannata, jannadii, jannadaasoo carafahaa, Ilaahay uu u caddeeyey qof walba gurigiisa meeshuu ugu yaallo, lahum, iyaga. Culimmada qaar waxay carafahaa bimacnaa dayabahaa lahum, Ilaahay waa u udgiyey subxaanahu wa tacaala, oo janno udgoon ayay gelayaan. Yaa ayuha aladiina, waray kuwii aamanuu rumeeyeenow, in tansuru llaaha, Allah haddaad u hiilisaan, macnaha diintiisa haddaad u hiilisaan weeye, oo nebiga aada u hiilisaan calayhi salaatu wasalaam, oo xaqa aada u hiilisaan, yansurkum, Allah waa idiin hiilinayaa idinkana. Shardigaasaa ku xiran muslimiintu goorta Ilaahay diintiisa ay u hiiliyaan oo Nebiyullaahi Maxamed diintiisa ay raacaan calayhi salaatu wasalaam, oo ay ku dhaqmaan, oo wixii uu ku dagaalamaya ay ku dagaalamaan, oo gaalada Ilaahay darta ay isaga dhiciyaan, hiilka Ilaahay markaasuu imaanayaa. Laakiin gaalo inta la isu dhiibo oo talada loo dhiibto oo iyagoo amarka aad ka qaadatid oo jihaad ma jiro ay ku yidhaahdaan oo diintiina ay kaala dagaalamaan, maxaan gaalo uga adkaan waaye ha odhanin. Ballanqaadkii Ilaahay uu muslimiinta la galay iyagaa ka baxay. Wayuthabbit, Allah waa sugaya markaad Ilaahay diintiisa aada u hiilisaan oo xaqa aada u hiilisaan, aqdaamakum, cagihiinnana Ilaahay baa sugaya. Geesinimaa Ilaahay idin gelinaya, jihaadka ka carari maysaan, xaqa ayaa Ilaahay idinku sugaya. Wayuthabbit, Allah waa sugaya, aqdaamahum, gomudihiinna iyo cagihiinnana Ilaahay waa sugayaayo. Fulaynimada ayaa qalbigiina laga saaraya, geesinimaa qalbigiina la gelinaya. Yaa ayuha aladiina, waray kuwii aamanuu rumeeyeenow, waaladiina kuwii kafaruu gaaloobay, fatacsan, halaag ayaa lahum iyaga u sugnaaday. Waa dalla, Allah waa dhumiyey, waa buriyey, acmaalahum, acmaashoodiina waa buriyey. Waaladiina kuwa kafaruu gaaloobay, khabarkii mastarkaas ayaa meeshiisii dhacday. Fatacsan oo khabarku waxa weye ay fatacisuu, way halaagsameen kuwaasi, tacsan halaagsamin ayay halaagsameen. Markaas ayaa intaa caamilkii la gooyey ficilka ahaa mastarkii meesha la keenay, booskii khabarka saasuu u galay. Marka waaladiina kuwa kafaruu gaaloobay, fatacsan halaag ayaa lahum iyaga u sugnaaday. Waa dalla, Allah waa dhumiyey, acmaalahum, acmaashoodiina la aqbali mayo, Ilaahay waa buriyey subxaanahu wa tacaala. Daalika, abaalka waxay ku mutaysteen mar kale, biannahum, bisababi annahum, kuwa gaalada ahi, karihuu, inay naceen, maa anzala Allah, wixii Ilaahay uu soo dejiyey ayay karaahiyeysteen. Qur-aankiibay naceen, waxyigiibay naceen, Ilaahay keliya ha la caabudo ayay naceenoo karaahiyeysteen, nebiga ha la raaco calayhi salaatu wasalaam ayay karaahiyeysteen, shareecada islaamka ha lagu dhaqmo ayay karaahiyeysteen, axkaamtii shareecada baysan ogolayn, saasay ku mutaysteen. Marka cid walboo nacda marka xaqa Ilaahay xaggiisa ka yimi oo qalbigiisa karaahiye u gelisa, waxa weeye abaalkaasuu leeyahay. Qofkaasina diinta islaamka bannaanku ka jooga, wax Ilaahay uu soo dejiyey qofka qalbigiisa ka naca oo sharciga Ilaahay naca. Daalika, abaalkaa waxay ku mutaysteen biannahum, kuwa gaalada ahay, karihuu, inay karaahiyeysteen, maa anzala Allah, wixii Ilaahay uu soo dejiyey. Fa axbada, markaasaa Ilaahay buriyey, acmaalahum, acmaashoodii saasaa Ilaahay u buriyey. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: afalam yasiiruu, ma waanay ku socon kuwaasi, fil ardi, dhulka dhexdiisa ma waanay ku safrin, oo fa yanduruu, markaas ay eegaan oo ku cibro qaataan, kayfa, sidii, kaana, ay ahaan jidhay, Caaqibatu aladiina, kuwii ciribtoodii, min qablihim, iyaga ka horeeyey, sidii ciribdameedkeedu ay noqon jirtay ummadihii hore oo Ilaahay halaajiyey, reer Nuux iyo reer Caad iyo reer Thamuud iyo ummadihii faraha badnaa oo markii Allah ay ku kufriyeen oo ambiyadii loo soo diray ay diideen, Ilaahay uu halaajiyey. Afalam yasiiru, ma waanay ku socon, fil ardi, dhulka dhexdiisa, oo fa yanduruu, markaas ay eegaan, macnaha ku cibro qaataan, kayfa, sidii, kaana, ay ahaan jidhay, caaqibatu aladiina, kuwii ciribtoodii, min qablihim, iyaga ka horreeyey, ciribdameedkooda muxuu ku dameeyey? Waa kan. Damara Allaahu, Ilaahay waa baabi'iyey, calayhim, korkooda Ilaahay waa baabi'iyo, waa halaajiyey. Damara Allaahu, Allah waa halaajiyo, waa burburiyo, waa baabi'iyey, calayhim, korkooda. Walilkaafiriina, kuwa gaalada ahna, amhaaluhaa, kuwaa hore tusaalayaalkoodii kale bay leeyihiin. Wadadii macnaha la mariyey ayaa iyaguna ay marayaan. Reer Maka iyo gaalada lamida loo digaya ee is-ilaaliya weeye. Walilkaafiriina, kuwa gaalada meel kastoo ay joogaan, amhaaluhaa, kuwaa hore sida loo halaajiyey si la mida bay leeyihiin. Daalika, abaalkaa waxay ku mutaysteen gaaladu, abaalkaasi macnaha wuxuu ku yimid bianna Allaha, Allah, sida gaalada macnaha camalkoodii in la buriyo oo aan loo hilinoo la halaajiyo, muuminiintan Ilaahay badbaadiyo. Daalika, abaalkaasi wuxuu ku yimid biana Allah, bisababi ana Allaha, Allah, mowla aladiina, kuwii xigtadoodii inuu yahay, aamanuu, rumeeyey oo iimaanka laga helay. Wa ana alkaafiriina, kuwa gaalada ahna, laa mowlaa, wax xigta ah, lahum, iyaga uma sugnaan. Ayaantii Uxud ay dhacday oo laga adkaaday asxaabtii Nebiga radi Allahu tacaala canhu, jabka uu ku dhacay, Abuu Sufyaan waatuu ciidankii gaalada hogaaminayay, waatuu qayliyey oo yidhi Muxamed, nebigu u yeeray, war Muxamedow. Abubakar buu u yeeray, Cumar buu u yeeray. Markaasuu wuxuu is yidhi raggaasi waa tageen. Markaa Cumar waatuu yidhi beentaa weeyo, raggaasi kulligood waa noolyihi. Markaa waatuu yidhi Abuu Sufyaan, maxaanku idhaahdaayey, uclu Hubal buu yidhi, Hubal kor ha aado, waa sanamka ay caabudi jireen. Markaas waatuu yidhi nebigu ugu jawaaba oo waxaad tidhaahdaan Allaahu aclaa wa ajal. Mar kale waatuu yidhi lanaa cuzaa walaa cuzaa lakum. Waatii nebigu yidhi ugu jawaaba calayhi salaatu wasalaam Allahu mowlaana walaa mowlaa lakum. Wabillahi towfiiq, sala allahu calaa Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbi ajmaciin.
النفس والشيطان إن خالفتها أفلحت في الأولى وفي أخراك، أفلحت في الأولى وفي أخراك.